Munaasibadan oo xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee la soo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi ee dhowaan xilkaasi iska casilay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Axmed Abakar Maxamed.
Marka aad iyo aad baan wasiir kusoo dhaweynaa. Wasaaradda runtii waa wasaarad ballaaran, wasaarad qiimo leh, wasaarad qaranka ugu fadhida markaa muhiimad gaara weyn. Waxaa runtii aada wasiiru noqon doontaa inaad hagto siyaasadda guud ee qaranka ee lagu hagayo markaa gaadiidka dalka si guud, markaa gaadiidka hadduu yahay gaadiidka dhulka, hadduu yahay ka cirka iyo hadduu yahay ka badda. Innaga dalkeena weli gaadiid cirka oo dalka dhexdiisa iskaga gooshaa ma jiro. Gaadiidkeena badda laftiisu looma isticmaalo transport ahaan, looma isticmaalo, keliya kalluumaysi iyo waxyaalo kaloo emergency loo isticmaalaa. Laakiin gaadiidka ugu badan ee dadkeenu isticmaalaa waa ka dhulka. Maalin kasta ugu yaraan dalkeena waxaa safra markaa 30,000 oo qof.
Cabdilaahi Abakar Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Mustafa Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay ku tiraabeen.
Cabdirasaaq waxaanu ka soo qabanay, waanu ka soo qabanay, waxaan laakiin ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku xil tiro Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax oon leeyahay soo dhawow. Saaxiibkay Cabdirasaaqna, Cabdirasaaq Warsamana, inta kale weyskii ka mide, isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa hamigiisaa sare inuu rumeeyo. Waxaa kaloo jecelahay in la garab galo Somaliland oo dhani, inay Cabdirasaaq garab gasho farsamo ahaan iyo taageer ahaanba, maadaama aynu jecelahay Somaliland la wada leeyahay, waad og tihiin.
Wasiirkeedii hore ahna maalqabeen ka mida maalqabeennada Somaliland, ahna garaadka beesha, ahna guddoomiyaha ururka Waaberi, ahnana aqoon-yahan, waxaan leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo. Kolley duco badan ba uma baahna, Ilaahay baa mariyay meel roonoo de waa guddoomiyaha dhaartu u harsan tahay. Wasiirkeena cusub marka hore waxaan leenahay soo dhawow.
Wasiir Cabdirasaaq Ataash dee iminka wuu ka gudbay oo waxa weeye waa kan urur inoo furay, waa ka hankiisa tijaabinaya. Isagana waxaan ugu ducaynay sidii loogu duceeyey in Ilaahay hankaa u fududeeyo. Runtiina waxay markhaati ka tahay Cabdirasaaq inuu waddankan hogaamin karo ama xisbi hogaamin karayaanba isaga.
Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay waxyaalihii uu qabsoomay muddadii xilka wasaaraddaasi uu hayay.
Wareejinta iyo mas'uuliyadda aynu markhaatiga ka noqon doono ee aynu ku wareejin doono wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Mudanayaal iyo marweyn, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa wasiirkan xilka ku wareejin doono inuu waafajiyo tubta toosan, xilkan Ilaahay ku asturo. Marka labaad, waxaan aada u jeclahay inaan u mahadnaqo si gaara, aan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha, madaxda iyo dhammaan howlwadeennada ku kala daadsan gobollada dalka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Runtii mudane wasiir, waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo dhowaato oo aada hormuud u noqonto insha Allah wasaaradda ay joogaan dad leh skills iyo aqoon baahsan oo runtii waddankan asad u ah, adigana kuu noqon doona gacmo.
Dhinaca kalena wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xayndaabka dowladnimo kuma cusbi, muddo dheer ayaan la soo shaqaynayay golaha xeer dejinta. Sidaa daraaddeed waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka.
Iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad igu soo ducaysaan xilkaa in Ilaahay ugu asturo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.